Kalsan TV waa codka shacabka.
Qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku nool magaala madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley oo telefishanka caalamiga Kalsan uu maanta mikrofoonka la dhex qaaday ayaa waxay dareen cadhale ka bixiyeen, islamarkaasina ay si kulul uga jawaabeen hadallada deelqaafka ee ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ee ku waajahan heshiiska xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee dalkaasi Imaaraadka. Bulshada reer Gabiley oo iyagu siyaabo kala duwan uga hadlay islamarkaasina naqdiyey hadalladaasi, kuwaasi oo ku tilmaamay in uu hadalkaasi ra-iisul wasaare Kheyre yahay hadal dheeldheela, ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ay Somalilandna go'aan ku gaadhay qadiyadeeda Jamhuuriyadda Somaliland, ogolna waxaanan ogol lahayn DP World iyo Etoobiya iyo Somalilandba ay heshiis ku galaan. Dowladda federaalkana waxaanu leenahay kama wada taliso Muqdishoba, horta Muqdishoha soo gaadho wax uga dani ma jiro. Horta ha soo maamulo, Xamarba ma soo dhaafee, muxuu sheegiba? Marka Xamar uu soo dhaafo maamulo ayuu Somalilandna wax ka sheegi karaa, laakiin Xamarba ma soo dhaafaba.
Kan Somaliland iyo ay wada galaan Imaaraadku aad baan u soo dhaweynaynaa. Waa waxtar waddankaa, waa horumar waddankaa, waa maalgashi shaqo iyo wax walba laga helayo. Waxaan kaloon ku darayaa Soomaaliya hadalkan ay ka tidhi heshiiskaasi. Horta Soomaaliya waxaanay garanayn inaynu laba jamhuuriyadood nahay, oo maanta heshiiskay Jabuuti la gasho China amba waddan kale oo Maraykan amba ciday doonto, Soomaaliya kama hor iman karta dee, mana odhan karta maxaa u gashay. Waa jamhuuriyad gooniya. Somalilandna haddaba waa jamhuuriyad gooniya. 60kii riyadii 60kii maaha inay Soomaaliya ku daasho. 60kii shan Soomaaliyeed baynu doonaynay, saddexdii kale halkay mareen waa laogyahay. Somalilandna adeerteedii way la soo noqotay, jamhuuriyad gooni u taagan weeyaan. Wax idiga khuseeya heshiiskaasina ma jiro. Waxaan leeyahay waa ay dharaarciyey ninka ra-iisul wasaaruhu, waa ay dhaarciyaan leeyahay. Salaam.
Waayaan Maxamed Cumar. Heshiiskan Berbera ee dekedan Berbera, Somaliland iyo Imaaraadka iyo Etoobiya aadan usoo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Waxqabad weyna wuu leeyahay. Aniga xakiima dowlad deegaanka u salaamaya iyo madaxweynahanaga Cabdi Cumar.
Mar ayaan caqoonlii, mar ayaan caqoonlii caaraha shabeelkiiyo caynbahal ku noolyahay caydigayga anf cibaaradiiga gaadhiya cajabtan ka soo maray casharkaa ninkii ogi. Mar labaad colkaad garan haynu ceesh wadaagnee reeraha isku soo celi codsigaasi geera uga carfoon. Heshiiska Imaaraadka iyo Etoobiya iyo Somaliland ay wada galeen, dadkii lahaaba dee heshiiskan ka heshiiyey oo wada galay. Waddankana Somaliland iyada iska leh, cidna uma daba fadhiisanaysa dee. Waana Somaliland iyo Soomaaliyana dee waa laba dowladood oo mid walba calankeedii iyo baasaboorkeedii iyo nidaamkeegii dowladnimo hay leedahay. Markaa kala garan leeyahay Somaliland iyo halkii laguu dhaariyey adigu eed madaxda ka ahayd.
Beri waxaa la yidhi laba reer baa jaar ahaa. Reerna Ilaahay barwaaqu ka dhigay, midna Ilaahay abaar buu ku salliday. Labadaba isagaa awoodee. Reerkii abaarta Ilaahay ku salliday baa oday u soo martiyey. Martidii markay u timiday bay sooreen iyagoo dirqi ay ku tahay, niyaddana kale may kuwaa kaleba u tagaanay wax haysta. Odaygii baa isiri ducee. Wuxuu yidhi Ilaahay ha idin barwaaqeeyo, Ilaahay dee dhan walba ha idinka dhigo. Odaygii reerka lahaa aamiin ma odhanay. Wuxuu yidhi anigu ducadan doonaya haddaad tiraahdo unbaan aamiinku odhanaya. Odaygii baa ku yidhi waayo ducadu waa noocma? Wuxuu yidhi reerka agteeda barwaaqada haysta inaad habaarto. Marka waxaan ugu soo halqabsanayaa sheekada dowladda Soomaaliya oo mar walba horumar ay gaadho Somaliland ba ka soo horjeesto. Waxaan odhan lahaa intaad Somaliland habaarasaan, horta bal idinku ducaysta in Ilaahay idinka nabad idinka dhigo oo ma garanaysaa barwaaqo idinka dhigo. Waxaa u fiirsataan dekedda iyo airportka Muqdisho waxa xukuma oo gacanta ku haysta dowladda Turkiga. Waa ita Somaliland maxay idin daba dhigay?
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.